Aad iyo aad buu u mahadsan yahay halgame Axmed Yaasiin. Haddana waxaan u yeedhayaa nafti hure Bashiir Garaad, Bashiir Garaad, Axmed Garaad, Makhtal Garaad Daahir. Sacab kusoo dhaweey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan isugu keenay innaga oo runtii faraxsan. Muddadii lasoo dhaafay, waxaan u malaya 7dii bilood ee lasoo dhaafay ma aynaan aada u farxin baan u malaynayaa. Walbahaar badan baa inagu jiray. Waa markii ugu horreysay ee aynu si fiican inagoo faraxsan aynu isugu nimaadno. Waxaan Ilahay ka rajeynaya farxaddaasi inay noqoto mid sii socota. Sidii ay mas-uuliyiinta hore u sheegeen, waxay idiin caddeeyeen mas-uuliyiintii in madmadowgii iyo aragtida kala duwanaanshihii lasoo afjaray oo ururka sidii uu ahaa, xubnaha ururku siday niyadoodu ahayd in lagu soo noqdo ee lagu wada heshiiyey. Qof walbana waxaa looga baahan yahay inuu qaybtiisa qaato. Intii badnayd mas-uuliyiinta ka hadashay, laakiin anu waxaan doonaya inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaasi waxaa weeyaan, innagu halgan baynu ku jiraa. Dadka qaarkiina waxaa laga yaabaa xaaladda aynu ku jirra marka la eego inay aaminaan halgankii inuu dhammaaday oo nidaam kale la galay, inay dadku aaminaan baa laga yaabaa. Halgan dheer baan ku jiraa, waddadiina weli sidii bay soo dheerta. Berri wax imanayana ma garanayno, intuu halgankaasi soconna ma garanayno. Innaga waajibka ina saaran waxaa weeye qof walba xilliga uu joogo iyo intuu halganka ku jiro inuu waajibaadkiisa guto unbaa laga rabaa. Guusha Ilaahay baa iska leh. Marka inay xubnuhu meelay joogaanba inay mas-uuliyaddooda gutaan. Jiritaanka ururkuna wuxuu ku xidhan yahay kolba kaadirkiisu siduu yahay. Hogaaminta kuma xidhno. Hogaamintu xilligaa ay joogaan waxaa laga yaabaa aragti inay ku hogaamiyaan ururka, kaadir fiican inay soo saaraan xil baa ka saaran, laakiin quwadda iyo xoogga ummaddu ay leedahay waa dhallinyarada. Ururna xoogga uu leeyahay waa kaadirkiisa. Haddii kaadirkiisu uu habdhaqankiisu wanaagsan yahay, ururnimadiisu hadday wanaagsan tahay, waxaa weeyaan waxaa suurtagal ah inuu ururkaasi ama dadkaasi inay gaadhaan himilada ay u socdeen. Haddii marka aan doonayno inaan himiladeenna gaadhno, himiladeenna meel dhow ka eegi mayno. Halgan dheer baan u soconnaa. Halgankaas waxaan u baahannahay inaynu maskaxda ku hayno, su-aasha in isweydiinaana ay noqoto mar walbaba siduu halgankii kusii socdaa. Sidaynu maanta midho ku keennaa ma aha, sidaynu maanta manfac ku helaa ma aha, sidaynu kursi ku helaa ma aha, laakiin in aragtideenna iyo xooggeenna uu noqdo jiritaanka iyo badbaadada ururka. Jiritaankana waxaa weeyaan habdhaqanka ururka, kaadirkiisa ayaa kow ka ah. Haddii ururku habdhaqankiisu xumaado, haddii disbliinka uu xumaado, waxa weyan xeerkuna ma shaqaynayo, ururnimaduna ma shaqaynayso. Labadii bilood waxaan u fadhinay ma aynan ahayn oo keli ah inaanu ka hadallo uun madmadow jira iyo sidii wax laisugu soo dhoweyn lahaa. Qayb waxaa ka ahayd habdhaqanka ururka inaan tala ka geysano sidii wax looga bedeli lahaa kaadirkiisa, si wax looga bedeli lahaa ee u noqon lahaa kaadir jabhadeed oo aragti ku midaysan, hadday iskhilaafaanna aragti isku khilaafsan. Haddii intaa la dhaafo, ururka jiritaankiisu ma jiro. Magac baa jira, laakiin ururka jiritaankiisu ma jiro. Innagu maadaama aynu mabaadii isugu nimid, haddii waxaynu mabaadii iyo ra'yi dhaafo oo magacyo kale iyo waxyaabo kale iyo waddooyin kale aynu maro, jiritaanka ururku ma jirayo. Inaynu nafteenna khiyaano ama ummadda khiyaanana macno ma samaynayso. Innagoon urur ahayn haddaan idhahno urur baan nahay, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxa weeyaan ururnimadu inay jirto, waxaynu ku midaysan nahayna waa inuu noqdo mabda. Hadduu khilaaf yimaado, waxaynu khilaafku uu inagu soo dhex galana waa inuu noqdo aragti. Doodeennuna waa inay ku salaysnaato taas. Intaa wax ka baxsan qofkii la yimaada waa inuu ogaado inuu ka shaqaynayo burburinta ururka. Waxaa kale oo loo baahan yahay kaadirka ururku waxaa loo baahan yahay cidda hogaaminta saxda waa isaga. Haddii kaadirku aragtida ururka uu ku dhegan yahay, suurtagal ma noqonayso hogaamiyihiis hadduu xumaado inuu fikir ama fariiq khaldan inuu xubnaha u gudbiyo, suurtagal ma noqonayso.
Kaadirka waxaa ku filan hadday ku yidhaahdaan hogaamihiisa, "Hebelow, waxaynu ku midownay sidaa ma ahayn, waxaad mas-uul igu ahayd taa ma ahayn." Hadday taasi timaado, madaxduna isma khilaafayso, madmadowna ma soo dhexgelayo. Marka waxaan idinkula dardaarmi in la iscafiyo waa laga hadlay, in ururka la mideeyo waa laga hadlay, laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ururnimada inaynu ka hadalno. Bini aadmi baynu nahay, waynu wada shaqaynayna, waa la iskhilaafi. Laba qof ee xafiiska joogtaa iskhilaafi, xubnaha iskhilaafi, laakiin khilaafkaasi waa inuu noqdo aragti iyo mabaadii iyo wax ku salaysan mooyaane, wax intaa ka baxsan waa inuuna noqon. Haddaynu intaa ku guulaysanno, isna nici mayno, muxuu ahaa, kalena tegi mayno. Qof walba waxaa looga baahan yahay oo nafti huro ah, meel kasta uu joogo, aragtideennu inay noqoto uun mabaadi'da ururka. Maxaa ka qallooca saynu ilaalinaa, ururnimadeenna saynu ilaalinaa, habdhaqankeenna saynu ilaalinaa, disbliinkii ururnimo saynu ilaalinaa. Taa wey marka fariimahan aan ka soo gudbin doono, qoraallada aan ku jirnay aan qorayna ay qaybo ka yihiin, mas-uuliyiinta xilka haysana la rabo inay maaragtay iyagu hormuud ugu noqdaan. Laakiin waxaan anugu aad ula dardaarmayaa kaadirka jiritaanka ururka iyo midnimadiisa hogaaminta keliya mas-uulka maa, idinkaa mas-uulka ah. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad qof walba kaalintiisa qaato, qof walba dareenkiisa iyo damiirkiisa iyo garashadiisa uu xeerka iyo gobonnimo doonnimada u leeyahay inuu ictimaade, uuna ictimaadin hebel iyo heble inuusan ictimaadin. Taa haddii la helo, waxbay nagama xumaanayaan. Maxaa yeele aragtida in la qabto wax sahlan wey. Aragtida wax lagu dheraraya leedahay, xeer bay leedahay, mabaadii bay leedahay, himilooyin bay leedahay. Wax lagu dherariyo oo durba lagu qabtaa la heli. Haddii laakiin wax kala soo dhex galo, waxa raadkiisa lama helayo. Marka intaa baan doonaya idinkula dardaarmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu intaa un isku ogaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay nafti hure Bashiir Garaad Makhtal.